Tan iyo wakhtigii uu talada dalka la wareegay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haatan ku siman muddo sannada oo wax yara ka dhiman yihiin, waxa isa soo taraya tabashada ay bulshadu ka qabto dheeli ku yimid habkii saama qaybsiga ay beelaha Somaliland ku wadaagi jireen xukuumadda hadba talada haysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa haatan si weyn loogu dhaliilayaa in beesha uu ka soo jeedo uu xukuumaddiisa ka siiyey saami buuran oo aanay xaq u lahayn, halka uu beelihii kale ee Somaliland qaarkood cidle kaga tegey, islamarkaana aanu dowladdiisa kaba qayb gelin, halka uu kuwo kalena saami kooban ka siiyey. Dhaliilaha ugu badan ayaa madaxweyne Muuse Biixi waxaa loogu jeedinayaa in beeshiisa uu gacan geliyey boosas muhiima oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka maaliyadda, agaasimaha madaxtooyada, garyaqaanka guud ee qaranka iyo xubno kale oo doora. Madaxweyne Muuse Biixi ayaan dhinaciisa ilaa hadda dheg u dhigin tabashada laga qaba saami qaybsiga xukuumaddiisa, iyadoo laga filayay in isku shaandhayn uu sameeyaa ay wax ka bedeli doonto, balse isku shaandhayntii ugu dambeysay ee uu sameeyeyna waxa ay beeshiisa usii kordhisay boosaska muhiimkaa ee uu ka siinayo xukuumaddiisa, isagoo haatan gacanta u geliyey mar kale wasaaradda maaliyadda. Haddaba daawadayaal, waxaynu dib u milicsan doonaa aragtida uu madaxweyne Muuse Biixi ka qabay dheeli ku yimid xukuumaddii Allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Muuse Biixi oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa wakhtigii ay sahiyeen madaxweyne Cigaal iyo qaar ka mid a salaadiinta Somaliland, waxa uu marka hore dhaliilo u soo jeedinayaa madaxweyne Cigaal, waxaanu hadalkiisa ku bilaabayaa sidan.
Suldaankaagaan xidhaya oo siyaasigagaan xidhaya oo ninka ilaahda taagi baan ku dalbanaya oo distoor baan ku dhaqmaya oo talada wadaagayna Soomaaliya kuma jirayso inaan been isu sheego. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna cidda isku halaynaya ma garanayo.
Sidoo kale Muuse Biixi oo shirkiisa jaraa'id laga dareemaya heerka ay taagnayd mucaaradadii adkayd ee uu kaga soo horjeeday madaxweyne Cigaal ayaa markan soo bandhigaya sida ay u dheeliday xukuumaddii Cigaal, waxaanu mid mid u tirinayaa kuraas muhiima oo ay wakhti xaadirkan oo xukuumaddiisu dhisan tahay uu u magacaabay xubno ay isku beel yihiin, iyadoo uu maanta ku dhaqmayo wixii uu ku dhaliili jiray madaxweyne Cigaal.
Madaxweyne Cigaal hal baan leeyahay: ma maanta ayaad awooddii ku soo ururisay in aad isku suldaan tihiin daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii, taliyo ciidan? Ma maantaad awooddii ku soo ururisay in suldaanada uu xukumo? Maanta 80 sanood siyaasaddaada hadday halkaa ku soo ururtay, waxaan kugula talinayaa wixii hore lagu yidhi anoo ogeyn aad aqbalayn.
Mar kale madaxweyne Muuse Biixi waxa uu eegayaa dhaliilaha siyaasadeed ee wakhtigaasi u muuqday, waxaanu Cigaal kula talinayaa inuu siyaasadda ka baxo islamarkaana nasto. Balse waxaa la isweydiinayaa sababta oo madaxweyne Muuse Biixi wakhti xaadirkan u maqli la'yahay talada ay bulshada Somaliland iyo siyaasiyiintu siinayaan ee ku aadan in xukuumaddiisa dhinaca ka raran uu iska badxo. Cigaal ayuu wakhtigaasi ku eedeynayaa inaanu tala qaadanayn, balse maanta maxaa talada ka hortaagan ee uu qaadan waayey madaxweyne Muuse Biixi?
Waxaan kugula talinayaa wixii hore lagu yidhi anoo ogeyn aad aqbalayn. Maanta waxay danta Soomaaliya ku jirtaa oo aad Somaliland wax ugu taraysaa adiga oo ka baxa tartanka siyaasadda. Waxaad wax ugu taraysaa adigoo halkaa fadhiista. Maanta waxa qura kula gudboon waxa weeye adoo salaadiinta xidhna sii daaya, kuwa kalena wada hadal la galay aan shuruud lahayn. Iga yeeli maysid, waayo Alla kuma tuso talada toosan inta badan. Waxaynu se eegi doonaa halka ay ku dambayso.
Taariikhdu iyada ayaa markhaati iskugu filana. Mar kale aynu soo qaadana Muuse Biixi oo ku doodaya in dalku doorashooyin galo islamarkaana la raaco sharciga dalka, balse maanta xisbiga Waddani oo ku doodaya qodob uu xaq u leeyahay oo ah bedelaada guddiga doorashada, madaxweyne Muuse Biixi waa uu ka soo horjeedaa. Waana kan Muuse Biixi oo ku soo halqabsanaya suugaan uu lahaa Allah u naxariistay abwaan Cabdi Iidaan Faarax.
Dadku maanta waxay ku doodayaan laba arrimood: shirbeelaad, shir qaran ha la qabto iyo distoor baynu qaadanay. Distoor baynu qaadanay, inaynu doorasho gallaabaa wanaagsan, iyadaynu doonaynaa iyo danteenna. Laakiin dee hal baa yaalla: haddii ninkii distoorka lagu aaminay uu yidhi distoorkii si aniga oo qura ayaa wax ku fushanaya, hadduu yidhi distoorka aniga oo qura dantayda mooye dan kale ma raacayo, dee ninka yidhahda taas ma soconaysa, maxaa lagu qoosay? Nina dila haddii ay Tollaay dani ka yeersiiye ka yeersiisa ase aad tiri waxbuu reystardaray ku digan maysid Cabdi Cabdigaan baa laga haya.
Wakhti uu Muuse Biixi hogaaminayay Somaliland, waxaa xaqiiqa oo hortiisa taalla in shacabka Somaliland qaybsan yahay, islamarkaana bulshadu kala fogaatay, waxaana iyadoo aan meel kale la tegin laga dareemayaa caasimadda Hargeysa. Balse aynu soo qaadano sida uu u arkayay arrimaha wakhti xaadirkan ka taagan Somaliland wakhtigii uu madaxweyne Cigaal dalka hogaaminayey.
Maxamed Xaaji Cigaal udub buu abuuray. Tallaabadii u horreysay udub ku dhaqaaqay ciidan buu kaxay, isagoo ciidan reer Hargeysa oo taa Burcad. Xogayaha udub, xogayaha gudaha udub wuxuu yidhi ragga aan reer Burco ahayna ha ka baxeen Burco. Maandeeq tirada dowladdaa soo qortay oo dabatana Hargeysay salaadiintii cuqaashii waxbaanu kaa tirsana Maxamed Xaaji Cigaal oo arrintaada iyo taladayan dhaliilaa baa layidhi. Taani baa lagu doortay. Marti anaad qasab igu noqonaysaan baa layidhi. Ma saasaa deetana distoorku uu noqonaya laysugu raacayaa bay lati. Midda kale, bari waynu ognahay burcyadaas canadu halkay marayso. Maantana Burco intaan ku samaynayna ma Hargeysa qolaa dowlad noqonaysa oo weliba dhinaca salaadiin taageertaan weydiinayaa iyo madax dhaqameed Maxaa Xasan Cigaal ku taageeree, ma taasaynu ku noqonnaa dhaqan oo dowladda ugu dhisaya?
Madaxweyne Muuse Biixi maanta ayaa isaga la weydiinaya in qaabka uu wax u qaybiyey ay Somaliland ku dhismaysayeen kale. Mar kale madaxweyne Muuse Biixi waxa uu aaminsanaa in nabadda Somaliland ay ku dhismayso wada tashiga iyo talada oo la wada yeesho, balse maanta dhaliisha ugu adag ee hortaalla ayaa ah in aanu talada qaadanayn, islamarkaana uu keligii go'aan gaadhayo isagoo aan cidna ka qaybgelin.
Nabaddu waxay ku imanaysaa marka la isqadariyo, marka la ismaamuuso, marka talada marti noqoto. Isagu waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusay talo inay mase noo tolnimo inay mase inaanu nahay ay tolnimo meerta noo tahay.
Muuse Biixi waxa uu mar kale su'aal gelinayaa cidda uu madaxweyne Cigaal isku halaynayo mar haddii dheeliday xukuumaddiisii, balse maanta madaxweyne Muuse Biixi yuu isku halaynayaa mar haddii uu dhinac ka raray dowladnimadii ka dhexaysay shacabka Somaliland?
Inaan been isu sheegin. Maxamed Xaaji Cigaalna cidda isku halaynaya ma garanayo, kuma raacina taa.
Ciidamada qaranka Somaliland waqti xaadirkan waxay ka mid noqdeen meelaha laga dareemaya cadaalad darro dhinaca maamulka ah oo dalka hadhaysay. Aynu soo qaadana markan madaxweyne Muuse Biixi oo su'aal gelinaya ciidanka uu halaynayay marxuum Cigaal, iyadoo haatanna ay su'aali ka taagan tahay aragtida uu haatan isagu ka qabo cabashooyinka iyo dheeliga ku yimi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka aad dalbanaysa teknikada xaggeed ka keentay? Maxamed Ciidankoona soo xag ka yimid, ragga xag ka yimid, ma ciidan baad Ukraine iyo Russia ka soo iibisay? Miyaanaha kii faqash laga qabtay? Ciidanku amar buu qaatay, halka loo diruuqa ma noqonayso.
Mar kale waxa uu Muuse Biixi eedaynayaa warbaahinta dowladda, isagoo ku eedaynaya inay caayaan cidda ka soo horjeeda Cigaal. Balse maanta sidee ayay hay-adaha warbaahineed ee dowladdu gacanta ku haysa ay ula dhaqmaan hogaamiyaasha mucaaradka?
Reer Hargeysa miyaanay ceeb ku ahayn inay ka baxdo heesta la walba laygu celceliyo toobiyaheenna kii hortaaga aan tooganay maalmo marka lagu celiyo? Maxamed Siyaad Daraa lahaa rag buu ku laayay, matiisana fulayna. Maandeeq miyaanay ceeb ku ahayn inay maalin walba caydo iyo reer Hargeysa wakiilada iyo golayaasha qaranka ninka ka codayana Cigaal? Ina Cigaal shalay baa la doortay, berituu dhacaya waa la doortay. Iyagoo laba iyagu nin walba waxay uga sarreynaya waabay u dhashaan, waa madax joogta oo nin walba ka sarreysa. Maxay ku yihiin madax? Kala soo jeedin iyo guddoon. Marka haddii aad tidhaahdo ninkii boqorka ahaa talada guddoonkeedii ma yeelanaysid, ismaan lama jirayso.
Marka la eego fulinta sharciga, madaxweyne Muuse Biixi wakhti xaadirkan maxaa ka hortaagan inuu fuliyo sharciyadda dalka? Balse wakhtiga Cigaal muxuu ka aaminsanaa?
Ninka xukunka loo dhiibay ee madaxweynihii waa inuu isagu xeerka iskaga bilaabay ilaalintiisa. Meeshii waxaa muuqata awooddii la yidhi dalka ku maamul ayaa ah u muuqata. Ninkii iga hor yimaada ra'yigayga dee waan caburinaya oo xoog baan ku dhaqaajinaya. Taan diidaya waa taa. Waa in dowladda la ixtiraama, waa in sharciyada la dhowraa, waa in dastuurka la ilaaliya. Cidda koox, urur, beel, suldaan ninkii ra'yi qalad aynu ku aragnaa waa inaanu isqancin uga tagnaa. Laakiin suldaanow anigu saan doonaya yeel, haddii kale waan ku xidhayaa, waa gardarro aan bareer oo dhacgaala iyo dowladdu ay qaaday.
Muuse Biixi waxa uu mar kale meesha ka saaraya madaxtinimada Cigaal, isagoo soo bandhigaya in xataa odayaasha deegaankiisu ay kula socdeen qaladka siyaasiga ah. Balse maanta oo xaaladda dalku halka ay taagan tahay la ogyahay, salaadiinta deegaankiisa iyo siyaasiyiintuba waxay isku raacsan yihiin in qalad iyo saxba la taageero, iyagoo afka ka xidhay xaaladaha cakiran ee hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qaarkood uu isagu dalka geliyey.
Laakiin waxaan u arkaa iminka nin siyaasi ah oo Maxamed Xasan Cigaal la idhaahdo oo kursiga madaxweynaha kusoo noqon doonaya oo ummaddii in badan qalday oo suldaankiisii iyo odayaashiisiina qalday oo ay ku raaceen, taasina qaran noogu dhisi maayo.
Muuse maxaa saldanada salaadiinta magaalada Hargeysa?
Ha istaaga ninka dalka waan kaaga lex jeclo badanahay. Intaad usoo martay in black baan usoo marin, ha istaago. Xaggay joogeen ragga maanta waxaa ku hadlaya?
Ee afkii hantiwadaaga nagula wareegsanaya ee islaamaha.
Muuse Biixi waxa uu mar kale ku doodaya inaanay jirin cid qarannimada Somaliland uga lexe jeclo badan, balse su-aashu waxay tahay, muxuu ugu cadaalad fali la'yahay si qarannimada Somaliland usii adkaato? Lexejeclada uu qaranka ka qabay wakhtigii Cigaal noocee ayay ahayd?
Ha istaaga nin kale, dalka waan kaaga lex jeclo badanahay. Intaad usoo martay in black baan usoo marin, ha istaago. Xaggay joogeen ragga maanta waxaa ku hadlaya ee afkii hantiwadaaga nagula wareegsanaya ee islaamaha iyo odaasha ku qaldaya dal baa la burburinaya? Waa tuug doonaysa inay awoodda dalka ku hayaan, inay Cigaal ku jaawareeriyaan, kumana fadhiyaan. Runtaa la isugu imanaya. Yaa ugu sheekaynaysaan waxa ma idaacadda Radio Hargeysa waa hadalkiisa ayaa dad ku qaldisan. Waxaana filayaa intii ila caqliya iyo intii ay qancisaaba inay ku raaci doonto.
Intaas waxaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ku faaqidaynay dhaliilo uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u jeedinayay xukuumaddiidii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo si gaara ugu dhaliilayey dheeli ku yimi saami qaybsiga xukuumadda Cigaal, iyadoo haatana xukuumaddiisa ay hadhaysay dhaliilaha uga imanaya dhinaca saami qaybsiga, iyadoo lagu eedaynayo inuu saami buuran beeshiisa ka siiyey xukuumadda sanadka jirta ee uu dhisay. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno, waa Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaanba howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.